Dhicin maayo walaal.
Anu ma aaminsani Daarood. Anigu haddaan iska celinaya, maxaan odhanaya? Igu soo celi halkaa intaano koraan ku laandheerayaan inaan ka tagaya.
Daarood oda Daarood la islaayada gubiyo waxay oo
Oo aniga
Hadalkaygii muud bay iga gelin.
Hodanay, inaadeer qaali, midaan ku odhanayaa.
Hadalkaa kusoo gabagabaysay Xamde.
Deemaan mamaan hadalkayga idinka wada mudduuc baad iga soo wadatiino. Horta anigu hodan ahaan dadku halkay maraan ma aha, anigu meel kalaan maraa. Hodan ahaan dabeecadaan leeyahay Marka waad yani waad laabi kartaan, laakiin isuga aa dhamaystirta hadalkayge.
Waa okay.
Walaal Daaro, shalay markaan anigu aan islaynaynay, walaal isuga aa dhamaystirto halkaan ka hadlaya inaad fahantaan baa qurux badan. Shalay markaan anagu islaynaynay Xamde Daaro walaala garab bay siinayeen oo walaal sasay noo babinaysay, xaalaasay haysay walaal. Anna markayga walaalo durbaankaan utumaya saxiyo qalad waxaan leeyahay Xamdaay walaalo garabkaagaan hore u soco daa wari walaalo baasha dheel dheel baa ka horreysa, waa iska caadi.
Waa fikirkaaga.
Haa, waa fikirkayga wallahi aniga hodanaha.
Waan kugu tixgelinaya, haya muuriga.
Waa fikirkeeda isug xidigtoy. Hodan baan la hadlayaa. Inaadeer Hodaney, waxaad ugu tiriyeen gabadh bay ishays, dad bay ishayaane, dhinaca dhinaca ha ugu qaban. Inaadeer berig ayaan dhaweyto Daarood baanu ishayni. Hodana eeg, waxbaan ku fahansiinaya. Daarood baanu ishayni, TikToktaanu siriyanayni. Qolka Daahir Calasow baan soo qabsada anoo qolkii iska saaran oo Amiir iyo Ciise Riyoolena qolka saaran yihiin oo Daahir Calasow la sheekaysanayaan baa lasoo qabta. Calanka Khaatumay sidatay. Hadda day hadalkayga u fiirso. Calanka Khaatumayda sidata ma qabsan, ma odhan maxaad u sidataa, badaheeda ma gelin oo waxba igama gelin. Dee wax iga 15 iska yar calankeeda iyadaa TikTokteeda soo saaratay. Nimankii baa sheekaystay, ma garanaysaa? Saddexdii nin baa sheekaystay, labada iyaduna muud baanu ku jiray. Inamadii oo sheekaysanayo le Hargeysaan, maxay tahay, Daahir oo Hargeysa noogu kaalayo, waa lagu soo dhawaynayaa iyo odadooda iyo sheekadaa lagu jiro ayay iska soo jirtay. Waaryaadhaheen, ma markii Daarood idin soo tumay ee balaayo idinku kiciyey oo idinkii Daahir caayi jiray oo balaayada ku dhigi jiray oo belanbelin jiray oo halkaa Daahir candhaweynowda guri jiray baad soo hoos fadhiisateen oo miciinka miciin maxay tahay aad soo bideen. Hadda ninka qolka iskale isagaa nimanka soo qabsaday oo naxli kuma jirin. Ma miciin baa bideen? Daahir waa ina adeerkayo, isagaa TikTokga xidha, isagaana fura. Laandheeranimo maanta in la hoos fadhiistay. Kelmad baan ku idha, waxaan ku idhi, nayaahe Xamda, raggu iyagaa wada hadlayee, ama hays caayaan ama haysu yimaadaan ama haysu yeedhaane, meesha dumar baynu ka nahaye, iska aamuso, iska fadhi meesha. Cayibay igu dedejis, waa iscayna. Gabadhan hoodaqaniya ayaanu isula nimiyo qolkaa maal joogtaa. Waan gar naqsadayoo waan ka gar helaa. Been cad hablaha wiyaaba ii makhraati furayna iyadoo iga gardarnayd. Been cad waxay la soo fadhiisatay Hodan hooyadayna way u dhaaratay, calanka Khaatumeen sitona way igu caayaysaa. Haddaba laanan ugu qabsanayo biliyo talle. Sow maalintaaba naagaanu ishayne xiniyaa imay qaban. Ballan waxaabaan ku idhi ballan anna inaan xiniyaa u qabto Daarood Ismaaciil maalintay meeg la qaadanayo.
Dee walaala, maxaad ula xintami? Maxaad ula xintami?
Ku soo noqonay hal mar.
Anoo hodanaan ku uri, eeg, anigu meel shishe mabaan tegin walaalo, anigoo hodana baan ku uri baa islaynay Xamde.
Ka hadashay iyadoo Hodanay ka hadashay. Hodanay, fikradaada waad ka hadashay.
Haye, anigu waxaa ku leeyahay mataqaana, anigoo hodana haddaanu maanta islayno dad kale, shalay markaanu Daarood islaynaynay walaalo, Xamde anay garabka garabkay siisay oo anay ka soo horjeesato, anay yeeryanaysa wiig malaade 3 wiig ka hor baabay ahayd, ma fahantay? De walaa waa ogay maanta halkii Xamde hawlaheedu ka bisin yihiin walaalo way samaysataa. Imakana hadday dad is haystaan walaalo waxa lay keep going, wallahi inaan u joojin. Laakiin su-aal kalaan dadkan u sheegaya, su-aal kalaan dadkan Haya walaalo, si qurxay su-aal kalaan halkan idiin sheegaya.
Hal mar in adeer, hal mar.
Dadka cawra ii soo qoray, wallahi indhu way xanuuneen maalin dhaweyd. Naa kastoo cawra ii soo qortan, wallahi yowma
Commenti ha ka jawaabina hablaha, hadalka sii jacayl.
Haya, dawaan siinaya isug walaalo, walaa yowma alqiyaama maan cafinin. Anu horaa u sheegay, idinmaan cafin. Anu idin cafin la ord raadiye, anu idinma cafin wallahi.
Mayga sii Darbi Daarood, mayga sii.
Anaa hadlaya, Darbi Daarood anay siisay, Darbi Daarood may siini.
Haa, ku soco xabiibti.
Hooday, waa siinaya, wax yar baan kaa hormaraa. Haye, ku Haye, waxa horta halkaan usoo qabsaday anigu waa anigii idiin sheegay.
Soco waaye.
Gabadha Xamdi la dhaho go'aan cad baan ka gaarnoo ka qaadanay. Xalayna Daarood ismay qabsan, gabar bay horta mee goosgoosteen. Hadda wixii ka dambeeyey intaasna go'aan baan ka qaadanay gabadhaas inayna waxa weye annaga markii horena waan idiin sheegay iyadoo hoogayey baayey waxa igu dhacayay, dhibaata igu dhacday, kaniisad basaan baa maray, dad beer jilictoo dadka iska badan baa dadka ku jira, naxariistii iyo dadkoo dhan baa i necebay, waa nala cusriyeeyey, waxaasaa nalagu sameeyadaydi. Horta baa shala lagu garab istaaga. Maantana go'aan baa laga gaaray qofaan waxba xeerin, waxba kala waxaynin, waxba kala soocnayn, waxa weeye meeshuu doonaba dalaq dhahaya. Annagu horta go'aan baan ka gaarna. Hodaniish waxay tiri shala haddii camal garab baa la siinaya. Shala horta garab waxaa lagu siinayey dadka ay oo dadka dhibaatee ma ahayne, yaynan cusrinimadii iyo wixii ay sheeganaysay yayna tabanin oo tirsanin. Hala garab taagnaado oo hala garab istaago qoftaas oo hala caawiyo oo hala tuso waa in la rabo camal, ma fahantay? Oo horta qolo ku duul iyo qolo la dagaalan qof qolona ma lahayn, cidnana dulmi ma rabto, dulmina ma jecla, ma fahantay? Haddaad leedahay waan soo raacayaana, anigu markii hore aanba ka hadlayo dee Irir Samaalaaba isla tihiinoo maba cidba kala hara idinmala. Hodaniishe in adeer qaali, gabadhaas waxa way Irir Samaalaad wada tihiin, haddaad la duulaysaan, haddaad garab istaagaysaan, isug.
Hodan Fashion dee ma wareerta.
Waxa weeye adinku annaga unbaa waxaan nidhi Daarood waa budo gees u tuman, caawimaad baana nalaga helayn gabadhaasu dambe, waanan caayayn, waanan difaacayn, waanan garab istaagayn. Midda kale a idinkugu daree, mana ka aarsanayno because maba ka aarsan karno, saasaan ku nabadgelinaynaa. Irir Soomaalida hadday isgarab istaagayaan iyo hadday iscaayayaan iyo hadday iscayrsanayaan waa mid ayada u taala. Waa kaaga baxa Hoodaqaniye.
Aad weyn Hoodaqani, ku soco jaxa.
Waayahay, horta hadalka waxaa ku tiri Hodan Fashion bay hede, Hodaniish may ahayn, way kaa qaldantay. Kow waa ta kale ee labaade, annagu Xamda garabsiin iyo shidaalin iyo garaangar iyo dhaqdhaq annaga kuma jirno. Anigu haa kuma jirno, walaa keep going, walaa soo seexo, walaa soo toos, walaa soo fadhiiso, walaa soo kac, no, because annaga waay maxaa annaga anigu hadday ka kiin qabato halkaasan ay Daarood iga qabato siilka hooyadii wasaan idin leeyahay de, idinkuna waa ii jawaabaysaan. Laakiin anigu Xamda wax allaale iyo waxaanu isweydiinayno oo anigu aan uga baahanahay, haddaan idiin baahdana iima kiin tilmaamayso, haddaa ii baahataanna ii kiin soo tilmaami mayso. Reason aan ugu garan garniyo reason aanu ganaa isugu sudhannaa ma jirto. Kow, Irir Samaalaa yimi, Irir Samaale ayaa yimi. Anigu horta Irir Samaaleba inta aan la gaadhin Dir xataa haddaan hoos uga dego.
Ha, ayaan yaa uga degaya, ayaan sitawe ku soco magaceen.
Irir Samaale haddaan Irir Samaaleba inta aan la gaadhin Dir haddaan uga dego hoos, reerka la idhahdo reer Shaqi Saxaaq ayaanan libintooda ayaanan kaba gayoonaynba iyo maxaan dhaday waxay awoowayaashay iiga tageen baanan kaba gayoonayninba, iyo historyga Somaliland baanan kaba gayoonayninba. Kow, taana u daba fadhiisan maayo Xamdo, maxaan dhahdaa, afgaroocada u daba fadhiisan maaye. Naagta iga gasho ciday doonto Soomaaliya ha ahaatee ayaan ka dabagelaya, intaan ka gubo aan ka degaya. Kow, shiidaalkeedana ayar dambiilkeeda halkay daa dhiganaysa iyaday u taalla, annaga hawl noo taalla maaha. Irir Samaale ka xidhataya, Dir soo gashaya, Burco iyo ka sheekaysaya Somaliland maadeeradeed iyo maxaan dhahdaa iyo xaafadahoodii ka warantaya, except you. Laakiin anigu shaksi baan ahayo, waxa weeyaan gaalka dil baa layidhi, gartiina sina sii. Inantaasi libin ma qirto, qofka libintiisana ma qirto, dadka wanaajiyeyna kama xishooto, birigmagaydana ma laha. Qofka haddaanu birigmagayda lahayna waanu lahayna wax laga faanaa. Inta aanan Irir Samaaliyo aanan Dir gaadhinna, limanta reer Saxaaq baan halkaan tago intaan ku fadhiisto, naagtii nii tirahdana intaan afka Luka saaro aan ku faano, anaa faaqay oo kibrayo bartaa kibir la fadhiya. Cid Ilaahay abuurtoon ka daba fadhiisanayaana aani jirno, kibir halkaa la fadhiyo, kibir bes ah, ma garat? Waxa weeyaan shiidaalkeeda iyo garabsiinteeda iyo kii gowinteeda midna annaga nooma yaalla. Haddaanu nahay beesha dhexe duriyadda, haddaanu nahay hawl noo taalla maaha, iyo dir ahaan iyo guud ahaan Dir ahaanba hawl noo taalla maaha, iyo hawlna khusaysa midna ma aha.
Lama qusayso.
Yes, lama khusayso.
Si toosa.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa.
Sariirtaad iga soo
Soo dhow jacayl. Nadhig nadhig.
Waxaa la yidhi taqsigii duldul kutaa fuud kulul buu dalaq idhaahdaa. Hoodaqani baa badda hadalkan usoo korayba dhammaysay, gebi ahaantiisaba garhka ka lacagtay.
Ku fuuqsata.
Annagu sayidulaahi radiallahu canhu alisaaqiya albeeshul isku xidhnaashiya gobolada dhexe ilaa ciisaa sabaroonka isku duub ay si toosa waa dul wada socda. Markaa annagu cid ma qaabili karna fadara xadhig laba sitaanoon dadkii dhargiyeyba ku xaaray maba soo dhaweyn karna annagu sideeda bannaan. Tuumba raac bidix midig ka socdana ilaahay bay tiisa tahay, cid qaabili kari mayso. Reerihiisito wilmaada reyaaliska sitaa ee Xamdi Dalaqay inaadan kuma qaabili karno maraawa naga raallahow. Tuushkaagu wadda wuu iska fara badnaa, aniga iyo xidigtaasaad noo kala fataashay, iska daa qof kale. Maantana annagu annagaa halkaas soo wada fadhina ee de maad aragtay meel ka wada duulaynaa. Siistaray dadku waa hantiya baro eegada naagtan ayaan waa naagta aan kuu soo jawaabin sideeda banaanba. Maliin rooblaadii soo ag fadhiistay, xidigtaadii soo ag fadhiistay, meel walbaa dalaq tiraahdaa, laakiin anigu dee time ba iskagama kaalumiyo, ma garatay? Daasadna kugu cay maayo, Soomaali oo dhanba meeshan ka tuurata iska tuuro, laakiin xagga qaabilaada ma aragtay afkaaga iyo dhagahaaga iyo socodkaaga iyo jaantaada iyo sii jeedkaaga iyo soo jeedkaagaba reerkaagii baa diidaa. Annaga maxaa dhakada naga kaa saaray? Waa ilaahay qadartiisa.
Ma dhibaan baa idhiyaan la noo caayin.
Haa, ma qaadi karno. Marka anaguna haddaan beesha diraa dhexenay, weliba gaar ahaan Isaaqa madaxdoodana halkaasay fadhidaa. Adeerka aabbaha iyagii ugu weynaa Hoodaqani master EAO xagga basbaasiinta halkaasuu noo fadhiya. Adalla waa dhameeyey, ma garatay? Aad si toosa yaa update gareeyo. Maxay ka dambeeyey Xamdi Dalaq? Maxay dhex gashay? Waata fuud kulul ku dhex jirtay.
Anaa ku awdhayn garaynaya de.